Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta dhammaantiiba inaan idinkula wadaago arrimo ku saabsan ICE. Trump 6 bilood ayaa u buuxsantay. Imise qof ayaa la masaafuriyey? Imise ayaa dembiilayaal ah? Maxay yihiin tallaabooyinka cusub oo ICE ay qaadayaan oo ay doonayaan in ay ku ogaadaan qof kasta oo waddanka sharci darre ku jooga? Sidoo kalena waxaa jirta in maamulka Trump ay shaqada ka ceeriyeen 17 garsoore oo maxkamadaha immigrationka fariisan jiray. Ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, imise garsoore ayaa shaqada laga ceeriyey ama si mutadawacnimo ah uga tegay? Iyo dadka wadanka Maraykanka ama sharci ku imaaw ama qaab sharci ha ku imaanine, haddii green cardkaada uu kaa lumo amaba dadka intay baasaboorkii gaareen aan xaraysanin oo green cardkii uu ka dhacay, maxaa ku dhici kara markay cusboonaysiisanayaan? Qof wadankan joogay 38 sano ayaa la masaafuriyey. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Maamulka Trump shalay waxaa u buuxsantay 6 bilood uu xukunka hayay. 6dii bilood dadka la masaafuriyey imise ayaa dembiilayaal ah ayaa waxaa faahfaahiyey madaxa ciidamada ICE, ninka sida kumeel gaarka ah u sii haya. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Todd Lyons. Waxaana uu sheegay waraysi uu siiyey telefishinka CBS Axaddii oo shalay ahayd in ay qof kasta oo wadanka sharci darro ku joogaan oo ciidamada ICE ay helaan, qof kasta oo wadanka sharci darro ku jooga in ay qabanayaan, islamarkaana qofkaasi la masaafurinayo. Arrintan waxay qayb ka tahay, ayuu yidhi, dadaalka madaxweyne Trump uu wado oo ah dadka wadanka sharci darrada ku joogo in la masaafuriyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii qofku xitaa uusan dembi lahayn in ay masaafurinayaan, laakiin marka hore diiradda la saaraya, ayuu yidhi, dadka dembiilayaasha ah ee wadanka Maraykanka dembi ka galay, ama xabsi ha ku jiraan amaba ha ka soo baxaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsanayaan shirkadaha shaqaalaysiinaya dadka aan fasax u haysan inay wadankan ka shaqeeyaan oo kaarka shaqada aan haysanin, in iyadana sidoo kale arrintaasi ay muhiimadda saarayaan. Waxa uu Todd Lyons intaasi ku daray in marka hore muhiimadoodu ay tahay worst of the worst, kuwa ugu xun ee wadankan jooga ee dembiilayaasha ah. Markaasi kadibna waxa uu sheegay dadka sharci darrada ku jooga wadanka iyaguna in aysan meesha ka marnayn. Todd Lyons ayaa sidoo kale waxa uu u digay gobolada iyo magaalooyinka sanctuary citieska, kuwaasi oo aan wada shaqayn la lahayn ciidamada ICE. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn ee wadanka sharci darrada ku jooga, Maraykankana ku nool, xitaa haddii aysan dembi lahayn, loo baahan yahay inay gacanta u soo geliyaan ciidamada ICE. Waxa uu sheegay inta howlgallada ciidamada ICE ay ku jiraan, iyagoo qof bartilmaameedsanaya oo bartilmaameed u socda, haddii markii ay meeshii tageen oo qofkii bartilmaameedka ay gacanta ay kusoo dhigeen, islamarkaana ay arkeen dad kale oo sharci darraha la jooga, in iyagana dadkaasi gacanta ay kusoo dhigayaan, islamarkaana ay soo qabanayaan. Waxa uu Todd Lyons, ninka sida kumeel gaarka ciidamada ICE madaxda ugu ah, uu intaasi ku daray in ay suuragal tahay in halka milyan oo madaxweyne Trump uu sheegay inuu doonayo sanad kasta inuu masaafuriyo 4ta sano uu xilka hayo, inay suuragal tahay targetkaas madaxweynaha in la gaaro. Waxaana uu sheegay lacagihii hadda sharciga Big Beautiful Bill ku jiray oo ciidamada ICE ay noqdeen kuwa ugu badan ciidamada Maraykanka, lacagta ugu badan sharcigaasi ay ugu jirto, in halkaasi milyan ay suuragal tahay in sanad kasta la masaafuriyo oo madaxweynuhu oo bartilmaameed ka dhigtay. Hadda 6 bilood oo maamulka Trump uu xilka hayay, waxa ay ICE masaafurisay ku dhowaad 150,000 oo qof, iyadoo sidoo kalena muddadaasi 6da bilooda, sida xogta dowladda ay sheegayso, laga soo bilaabo 1dii bishii January ee sanadkan ilaa iyo 24kii bishii June ee hore ee dhammaatay, 70,000 oo ah dad dembiilayaal Maraykanka dembi ka galay ayaa sidoo kale la masaafuriyey. Haddaba lacagaha Big Beautiful Bill ku jiray oo madaxweyne Trump 4tii bishan uu saxiixay, maxaa ugu jira ciidamada ICE? Horta marka la yidhaahdo guud ahaan border security-ga ama sugidda xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico.
Sharcigaasi in ka badan 150 bilyan ayaa loogu talagalay. 46.5 bilyan waxaa la siiyey ciidamada xuduudaha ilaaliya, waxaana qayb ka ah lacagihii darbigii qabyadaha oo Trump 4-tii sano hore oo madaxweynaha uu qabyada ugu tagay in lagu dhammaystirayo. 45 bilyan waxaa loogu talagalay ballaarinta xarumaha dadka marka lasoo qabto lagu haynayo ayaa loogu talagalay. 29.8 bilyanna ICE ayaa loogu talagalay. Marka ICE lacaga ku filan hadda waa ay haystaan, sidaas darteed howlgaladooda hadda waa ay ballaariyeen. 13.5 bilyanna waxaa loogu talagalay gobolada iyo sidoo kalena booliska magaalooyinka kala duwan in ciidamada ICE ay kula shaqeeyaan ayaa loogu talagalay. Marka waxay yidhahdeen lacagtiina loogu talagalay hadda waan haysanaa, marka waa inaan howlgaladeena ballaarinaa. Xarumaha dadka lagu haynayo ballaarinteeda marka aan ka hadlo, wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa waxa uu waraaq u diray 15-kii bishan guddiga Kongareeska ee qaabilsan ciidamada qalabka sida iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolada New Jersey iyo sidoo kale Indiana ee ku jira aqalka wakiilada. Waxaana uu sheegay in laba xarumood oo military oo ciidamada militariga ay leeyihiin hadda loo bedeli doono meel dadka lasoo qabta ee sharci darada lagu hayo. Labadaasi xarumood waxay tahay xero la yidhahdo Camp Atterbury oo ku taala gobolkan Indiana, magaaladan aan joogo 40 mayl u jirta ilaa iyo 45 daqiiqo, oo ciidamada National Guardka lagu tababari jiray, in laga dhigo meel lagu sii hayo dadka sharci darada ah marka lasoo qabto. Ilaa iyo 1000 qof ayaa lagu hayn doonaa xeradaasi militariga, waxaana xeradaasi ay tahay mid 34 ekara. Xero kale oo waxaa jirta sidoo kale la yidhahdo McCree Dix Lyndhurst oo ku taala iyaduna gobolka New Jersey, iyaduna waa 42 ekar. Labadaasi xarumood ee military hadda waxaa laga dhigi doonaa meel dadka sharci darada ah marka lasoo qabto lagu hayo. Xeradii kale waan ogeyn Florida laga furay bishii hore ee Alligator Alcatraz oo hadda iyadana dadka lagu hayo, walow xildhibaano booqda ay yidhaahdeen xaaladda nadaafadda iyo nolosha dadka la geeyey ma ahan mid wanaagsan oo aad ayay u xun tahay. Sidoo kale ICE tallaabooyinka cusub oo ay qaadayso oo ay doonayso dadka sharci darada ku jooga Maraykanka inay ku ogaato waxaa ka mid ah in hadda heshiis ay la gaartay Medicaid oo xogta dowladda ee kaarka caafimaadka ee dowladda dadka la siiyo oo 79 milyan ah, in hadda ay heli karaan magacyada dadkaasi, adareesyadooda iyo weliba dhalashadooda, si ay u ogaadaan dadka sharci darada ah ee kaarkaasi caafimaadka la siinaya ee Maraykanka sharci darada ku joogo. Horey waxaan ogeyn ICE iyo hay-adda canshuuraha ee IRS inay heshiis horey u gaareen oo ah dadka sharci darada ah ee Maraykanka ka shaqeeya canshuurtana xareeya si ay xogtooda u ogaadaan. Haddana Medicaid ayay la gaareen. Sidoo kale hadda waxaa jirta in dadka guryaha iska leh ay ICE u soo dirayso adareysyada, islamarkaana ay leedahay waxaan rabnaa heshiisyada dadka guryaha degan ay saxiixeen iyo sidoo kalena rental applicationka, codsigii qofku marka uu guriga kireysanayo uu xareeyey ayaan doonaynaa inaan ogaano. Marka waxa ay doonayaan dadka sharci darada ku degan oo degan guryahaasi inay ogaadaan guryihii waa la isugu soo galay, goobihii shaqada waa la isugu soo galay, kaarkii caafimaadka waa la isugu soo galay, IRS-tina sidoo kalena meel kasta oo xogta dadka sharci darada ICE ay ka heli karto hadda gacanta ayay la galaysaa. Marka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan ogaano dadkaasi sharci darada. Dhinaca goobaha dadka lagu haynayo haddii aan dib ugu laabto, Tom Homan oo Trump u xil saaran arrimaha xadka iyo masaafurinta waxa uu yidhi hadda 60,000 oo sariirood ayaan haysanaa oo dadka sharci darada meelaha la geynayo marka lasoo qabto, laakiin waxaan doonaynaa inaan 100,000 aan gaarsiino. Marka sidaasi ayaa sidoo kale leedahay ay. Sidoo kale tallaabooyinka waxaa ka mid ah dadka marka la xiro qofka waxaa jiri jirtay maxkamad lagu dhageysanayo in damaanada lagu sii daayo iyo in kale. Hadda ICE meesha waa ay ka saareen. Qofka marka la xiro maba jirtaba dhageysi maxkamadeed oo qofkan in damaanada lagu sii daayo ah maba jirtaba, gebi ahaanba meesha waa ay ka saareen. Marka waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay doonayaan dadka inay ku sii hayaan si dadkaasi ay ugu diyaariyaan in ay masaafuriyaan. Tallaabooyinka ICE sidoo kale hadda ay soo rogta ayaa ka mid ah. Maamulka Trump ayaa sidoo kale waxay shaqada ka ceyriyeen 17 garsoore oo maxkamadaha immigrationka fariisan jiray. 10 gobol ayaana laga kala ceyriyay. Goboladaasi waxay kala yihiin California, Illinois, Louisiana, Maryland, Massachusetts, New York, Ohio, Texas, Utah iyo Virginia. 17-daasi garsoore waxaa laga kala ceeriyey maxkamada immigration oo goboladaasi 10-ka gobol ah ku yaala, sida ay sheegeen ururka matalaya garsoorayaashaasi maxkamadaha immigrationka ee maamulka Trump uu shaqada ka ceeriyey. Waxaana ururkan ay sheegeen ilaa iyo maamulka Trump markii uu xilka la wareegay inay jiraan 103 garsoore oo maxkamadaha immigrationka fariisan jiray oo ama shaqada laga ceeriyey ama waraaqihii maamulka Trump uu u dirayay shaqaalaha federaalka ay ahayd shaqada isaga taga si mutadawacnimo ah, iyaguna shaqadii isaga tegay. Kongareesku waxa uu ansixiyey 800 oo garsoore oo maxkamadaha immigrationka fariista, laakiin hadda waxa ay leeyihiin midowgan 600 oo garsoore oo keliya ayaa jirta oo maxkamada immigration, iyadoo sidoo kalena arrintaasi ay hadda jirto oo garsoorayaashiina shaqada laga ceerinayo, walay isgaareen kiisaska magangelya doonka ah oo 3.5 milyan ay marayaan kiisaska magangelya doonka ee weli aan go'aan laga gaarin. Ugu dambeyntii, arrintan waxay quseynaysaa dadka green cardkooda uu ka lumay ama xitaa wadanka Maraykanka sharci ku imaam oo green cardkaadii 10-kii sano intuu kaa dhacay, baasaboorkii aadan xaraysan, mar laguu cusboonaysiiyey, haddana mar labaad uu kaa dhacayo. Haddii green cardkaada uu kaa dhaco, aadna citizen ahayn, waxay tahay Maraykanka inaad sharci darro ku joogto, waana lagu masaafurin karaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa arrintaasi sameeya. Haddaba ninkan awoowaha ah maxaa ku dhacay? Nin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Chile oo muddo 38 sana ah Maraykanka ku noolaa, magaciisana la yidhaahdo Luis Leon, ayaa green cardkiisii uu ka lumay. Ninkan Maraykanka waxau yimid sanadkii 1987-dii. Waxa uu kasoo cararay magangelyo siyaasadeed ayaa la siiyey. Xukunkii xilligaasi ka jiray wadanka Chile oo Augusto Pinochet uu hogaaminayay ayuu kasoo cararay ninkan. Marka walletkiisii ayaa ka lumay oo green cardkiisii uu ugu jiro. Inta badanna waa khatar inaad ku qaadato walletkaada sharciyada muhiimka, walow hadda meelaha qaar la isweydiinayo oo muhiim ay tahay inaad qaadato. Markii uu ka lumay, xaaskiisa ayaa ballan xafiiska immigrationka uga qabatay si loogu soo cusboonaysiiyo green cardkiisii. Markii uu tagay xafiiskii immigrationka, xaaskiisiina ay la socoto, laba ICE ah ayaaba sugaysay. Waa la qabtay, waana la xiray. Xaaskiisiina muddo 10 saacadooda ayaa isla dhismihii lagu hayay. Markii dambe qof qaraabadiisa ayaa kasoo doonay xaaskii oo meeshii ka waday. Ninkiina waa la xiray. Ninki waa la waday, Minnesota ayaa lagu xiray, kadibna waa la masaafuriyey. Qoyska marka wax wara ayay ka waayeen. Arrintaasi xilliga ay dhacayso waa 20-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun. Waxa uu qoyska uu leeyahay qof ayaa nala soo xiriiray, iska dhigaya lawyer ama qareen, oo dhahaya waxaan doonayaa inaan idiin soo daayo qofkaasi idinka xiran. Qofkii, isla qofkii dumarka ayaa wuxuuna soo wacay leeyihiin 9-kii bishan, waxaana uu noo sheegay in uuba dhintayba ninkii la xiray oo meeshii lagu xiray uu ku dhintay. Laakiin waxay leeyihiin waxaan ogaanay hadda in isbital ku yaala wadanka Guatemala uu ku jiro, uu xanuunsan yahay. Ninkan nin oday ayuu ahaa oo awoowe ah, ilaa iyo 38 sanana wadankan joogay, waa 82 jir. Waxaa laleeyahay marka waxaa ku kacay macaankii, dhiigkarkii, wadna xanuunna waa uu qabay. Hadda qoyskiisu marka waxay sheegeen qof Chile jooga inuu ogaaday oo qoyskiisa Maraykanka uu la soo xiriiray, qoyskiina hadda ay isku dayayaan inay ku booqdaan xabsiga Guatemala oo uu ku xanuunsan yahay. Waxaana sidoo kale ICE ay sheegeen hadda arrintan in ay baarayaan. Marka dadka inta Maraykanka yimid waa iska shaqaysanaynaa, green card aan haysanaa, sharcigii baasaboorka ma xareynayna dhalashada, oo mar uu 10-kii sano ay kaa dhamaatay uu kaa dhacay, haddana mar kale uu kaa dhacay, welina aadan xaraysanin sharcigaadii, arrintaasi waa lagu masaafurin karaa. Ogow, haddababa maxkamadihiina waa la isku sugayaa, xarumihii immigrationkana waa la isku sugayaa, guryihii waa la isku sugayaa, Medicaidki waa la joogaa. Waa arrin la yaab leh. Marka ICE meel kasta oo ay ka heli karto dadka sharci darada xogtooda waa gacanta ayay la galaysaa. Arrimahaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad umahadsantiin. Nabadgelyo.